وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu mahadnaqaynaa mar walba nimcooyinka uu inagu galladaystay ee ay ugu weyn tahay ayaynu ugu mahadnaqaynaa nicmada islaamka iyo iimaanka oo ah kayna soo geliyey masaajidka Ilaahay ee hadda aynu wada fadhino ee aynu Ilaahay isku xasuusinayno. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa kuwa kelmaduhu anfacaan iyo waanadu in Ilaahay inaga dhigo. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Walaalayaal, waxaan doortay runtii kelmadda kooban ee wakhtigan kooban aynugu talagalay inaynu nidhaahdo kelmadda runtii carabkeenna ku badan ee laga yaabo maalintii inay ka mid noqoto dikriga ugu badan ee carabkeenna ka soo baxa, khaasatan salaada marka aynu eegno, oo ah kelmadda takbiirta oo macnaheedu yahay ama maqsuudka takbiirta looga jeedaa uu yahay Allahu akbar. Kelmadda Allahu akbar inaynu waxoogaa ka nidhaahdo ahamiyaddeeda ayaan runtii ugu talagalay, oo aan ugu talagalayna runtii ka koowaadee ka faa'iidaysanayaa inuu aniga noqdo, marka labaadna walaalahay. Runtii kelmaddan iyo cinwaankan maaha markii koowaad ee aan masaajid ka jeediyo. Kelmada iska kooban, laakiin maaha, laakiin runtii dhowr masjid baan imanka ka jeediyey. Sirta ama sababta igu kaliftay kelmaddan Allahu akbar inaan diyaariyo, runtii waxa aan dareemay, ama aniga ha noqoto ama walaalahayga muslimiinta ah ha noqotee, salaada markaad u fiirsato, salaaddii oo runtii aynu sheegi doonno bal inta jeer ay ku soo aroorto salaadaha faralka ah, salaadaha sunnayaasha ana runtii si guud aynu u cabiri doonno, oo ah salaadu ta adiga Ilaahay idin xidhiidhka adiga Ilahay idinka dhexeeya, oo kelmadda Allahu akbarna ay ku badan tahay, ayaa runtii waxa aynu dareemaynaa salaadeenna in wax badan ka sii yihiin, oo meel alla meel aynu marayno aanad ogeyn. Laga yaabaa Allaahu akbar tan aad sheegayso ee aad ku dhawaaqayso inaanad fahansanayn. Waxaa laga yaabaa Allaahu akbar inaad tiri, laakiin goor mar alla marka aad salaada gasho inaad caalam kala gelayso oo aad ku warhelayso un maxay assalaamu calaykum markuu imaamku yidhaahdo oo aad maqantay. Dabadeedna waxaan isweydiiyey runtii, malaa waxa ku macaan in la baadho kelmadahan soo noqonoqonaya ee salaada ku jira, ee Allaahu akbar ay ka mid tahay, ee suuratulfaatixa ay ka mid tahay, ee marar badan inagu soo noqonaya, bal in macaanideeda iyo macnaha ay leedahay hoos loo galo, in hoos loo galo. Markaa saasaan horto Allahu akbar uga hadlay. Salaada oo qurana kagama warramayne, meelahay ku soo aroortay waxoogaa baynu ka ishaari doonnaa meelo ka mid ah. Allahu akbar oo takbiir culimmadu ay u yaqaanaan waa kelmad weyn walaalayaal, waa kelmad barakaysan, waa kelmad cabiraysa oo sheegaysa runtii in Ilaahay wax ka weyni uusan jirin. Waa kelmad cabiraysa in dhammaan marka la isku daro caalamkan oo dhan in Ilaahay ka weyn yahay, waayo waaba khaaliqoodide. Sidaas darteed walaalayaal, haddii walbahaarka iyo walaaca iyo duruufuhu kugu adag yihiin, waxaad ogaataa Ilaah weyni oo wax walba ka weyni hadduu jiro, fa fadluhu akbaru min kulli shay, fadligiisa iyo deeqdiisuna wax walbaynay ka wen yihiin. Haddii dembigaagu batay oo macaasidaadu badatay oo qalbigaagu dabacuu dareemayo xagga Ilaahay inuu u soo noqdo, Waxaad ogaataa Ilaahay towbadiisa, Ilaahaa weyne wax walba ka weyn, towbadiisu inay ka weyn tahay oo Ilaahay uu kaa aqbalayo, waayo addoonkiisa wuu ku farxayaa markuu u soo noqdo. Haddii mashaakilaadku kugu badan yihiin, waxaad ogaataa nicamka Ilaahay iyo farajkiisu inay ka weyn yihiin inaad ogaato, waayo Ilaahay baa wax walba ka weyn. Haddii caafimaadkii iyo xoolihii iyo jaahii iyo mansibkii waxoogaa adduunyadii ka haysana, waxaad ogaataa tani wax weyn maahee, famaa cinda Allaahi akbar, waxaa Ilaahay agtiisaabaa wax walba ka weyn. Intan lagu siiyey waa in yaroo laguu qadhiidhay, laakiin waxa Ilaahay baa ka weyn. Haddii cilmigaagu uu fara badan yahay oo waxoogaa cilmiya aad hayso, wuxuu doonaba ha noqdee, faallaahu aclamu wa akbar, Ilaahay baa cilmigiisu iyo ogaalkiisa iyo aqoontiisu ay wax walba ka weyn tahay, ka badan tahay, inaad taa dareensanaato. Allahu akbar markaynu leenahay waxaynu uga jeednaa in Ilaahay wax walba ka weyn yahay. Ku celcelintaynu ku celcelinaynaana sirta ku jirtaa waxa weeye inaynaan Ilaahay ilaabin, adduunyadana aynu dhex soconnaana inaanay ina ilowsin Ilaahay, bal Ilaahay, Ilaaha weynee wax walba ka weyn, xaggiisa inaynu jahaysanno, ducada iyo doonista iyo rajaynta iyo kaalmada aynu Ilaahay ka dalbayno inaynu badinno. Walaalayaal, culimmadu waxay yidhahdeen Allahu akbar sirun. Kelmaddan Allahu akbar waa sir baa ku jirta, sir gaaraa ku jirta, laa yacrifuhu ilaa man jarabah, mana garto mid tijaabiyey mooyaane. Sir baa ku jirta oo sirtaa mid tijaabiyey ayuunbaa sirta ku jirta iyo barakada ku jirta iyo khayrka ku jira, kaas qofkaas baa ogaada. Qofka dareemo kelmaddan weynideeda, awoodda ay leedahay, kelmaddani markay kaa soo baxayso macnahay xambaarsan tahay, qofkaasaa sirteeda helaya. Walaalayaal, kelmaddan iyada ah waa inaad qirto weeye macnaheedu in Ilaahay wax walba ka weyn yahay, inuu yahay ka keliya mutaystay cibaado isaga oo qura. Allahu akbar waxay yidhahdeen kelmadda akbar waa ismu tafdiil bay yidhahdeen culimmadu. Culimada luqadu waxay waa ismu tafdiil, waa magac akbar, wasniga afcal waxa uu cabirayaa wax la sarraysiinayo, wax kale laga sarraysiinayo. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Laakiin kuma aragno intaas ma dhahdaa. Imka salaada markaad xidhanayso Allahu akbar baad tirahdaa, Ilaahay baa weyn, laakiin waxaanuu ka weyn yahay lama sheegin. Ilaahay wax walba ka weynaa waa la sheegay, laakiin muxuu ka weyn yahay lama sheegin. Waxudifa almufadalu calayhi liyatanaawala kula shay bay dhahaan culimadu. Waxaan laga fadilayo akbarta lama sheegin, sababtuna waxay tahay si uu u caam yeelo wax kasta, yacni shay wal oo aad soo qaadaba Ilahay baa ka weyn. Macnaheedu waa sidaa, Allahu akbar min kulli shay. Walaalayaal, haddaba markaynu Allahu akbar ka hadlayno macnaheedu waxa weye in Ilaahay kugu weynaado. Kelmaddaasi diinta islaamku waa ashyaada ugu horeysa ee ay dadka ku rabayso. Qur'aanka suuradihii ugu horreeyey soo degay waxaa ka mid ah, si aad la socotaan, yaa ayuha almudathir qum faandir, maxaa ku xiga? Wa rabbaka fakabir. Nebi Maxamed maalmihii ugu horreysay iyo suuradihii ugu horreeyey iyo aayadihii Ilaahay uu ku soo galladaystay nimcada qur'aanka ee uu ku soo dejinayay waxaa ka mid ahayd wa rabbaka fakabir, Rabbigaa weyne. Waa maalmihii ugu horreeye la tarbiyadaynayey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu yihi Rabbigaa weyne, Ilaahay ha kugu weynaado, cadimhu. Markaad u fiirsato qur'aanka kariimka, walaalayaal, amar Ilaahay ayaa takbiirtaa ku soo arooray sida aayaddan ka muuqata, wa rabbaka fakabir, Rabbigaa Nebi Maxamed oo weyne.
Aayaddanoo qura amarka may bixin. Waxaa ka mid ah Suurat Lisraa gebagebadeeda, Ilaahay wuxuu uhi: waqul alxamdu lilaah alladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Waa suuraddaas, waa aayaddaasi, waa aayadda ugu dambaysa Suurat Lisraa. Culimada mufasiriintu waxaad ku arkaysaa markay aayaddaa fasiraan, Qurdubi oo kale tafsiirkiisa haddaad baadho maalan, wuxuu ku odhanayaa aayaddaasi waa aayaddii kitaabkii Towraad ee Nebiyullaahi Muuse loo soo dejiyeyna, waa aayaddii ugu dambaysay, halka aayaddii ugu horreysay ee kitaabka Towraadina ay ahayd, buu yidhi, Suurat Lancaam aayadda ugu horreysa: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Innaga laakiin naskaa Suurat Lisraa ku jira ee aayadda ugu dambaysaa ayaaba Ilaahay inoogu sheegay. Aayaddu maxay leedahay? Waqul, waxaad tidhaahdaa nebi Allow, wa amar, alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadleh, alladii lam yattakhid waladan, aan ubad yeelan, ilma ma leh Ilaahay, lam yalid walam yuulad. Alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki, cid la wadaagta mulkigiisa iyo cibaadadiisana ma jirto, isaga uunbaa mutaystay. Walam yakun lahu waliyun min adulli, Ilaahay mid u gargaara oo kaaliya tabardarro Ilaahay haysana ma jiro. Ilaahay isagaa naasira, isagaa qawi ah, isaga ayaa haaliba. Wallahu haalibun calaa amri casiisa. Markii intaa la sheegay ayaa labada kelmadood ee u dambeeya suuradda waxaa la yidhi amar: wakabirhu takbiira. Oo halkaynu soconno, wakabirhu, nebi Allo weyne Ilaahay. Sidoo kale qof waloo muumino weyne Ilaahay, takbiiran, weynayn weyne. Takbiiran culimmada luqadu waa mafcuulu mutlaq. Waxyaabaha iminka wakabirhu, Ilaahay weynee baa kugu filayd. Markaasaa weynee, weyneyn Ilaahay weynee, wuxuu faa'iideynayaa ta'kiid arrinkaa la adkaynayo. Hadda Ilaahay aada u weynee, qowl ahaan, hadal ahaan, ficil ahaan, labadaba ku weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kariimka ah ayaa saa ina faraya. Walidaalika alimaam Adabari fii tafsiirihi, sheekhu lmufasiriin, markuu aayaddaa fasirayo wuxuu odhanayaa: wacadim rabbaka yaa Muxamed, nebi Muxamedow Rabbigaa weyne. Maxaseed u weyneynaysaa? Sidii loo weynaya waa tan: bimaa amarnaaka, waxaanu annagu ku farneen ku amarnay ku weyne Ilaahay. Ilahay imika muxuu ku faray? Towxiid Ilaahay. Ilaahay muxuu ku faray? Salaadu ku faray. Ilaahay muxuu ku faray? Zakuu ku faray. Ilaahay muxuu ku faray? Xaj buu ku faray. Ilaahay muxuu ku faray? Hee, inaad u samafasho khalqigiisa. Ilaahay muxuu ku faray? Inaad u naxariisato miskiinka, inaad u naxariisato agoonka, inaad u naxariisato waalidkaaga, inaad u naxariisato cidda jilicsan. Waxaan ku farnee samayn ah Ilaahay ku weynay, saasaa Ilahay loo weyneynaya. U fasiray waxaasi ama ha noqdo qowl ama ficil, qowl hadal ama ficil action iyo fal la suubinayo oo la qabanayo. Waa kow. Wa adichu fii maa amaraka, wuxuu Ilaahay ku farayna ku adeec. Oo mar labaad wuu akidaya arrinka. Iyo wanahaaka, Ilaahay waxaad ku weynaynaysaa inaad ku fartoonto wixii uu kaa reebayna inaad ka joogsato. Ilaahay muxuu ku yidhi? Aniga cidaan hayla caabudi. Haddaad Ilaahay la caabuddo wax kale, Ilaahay kumaad fartoomin oo maad weynayn. Ilaahay wuxuu ku yidhi zinada iska ilaali.
Ilahay wuxuu ku yidhi tuugada iska ilaali. Ilaahay wuxuu ku yidhi waalidkaa inaad caaq ku noqoto iska ilaali. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadda inaad dhibto iska ilaali. Ilaahay wuxuu ku yidhi wax alla wixii Ilaahay kaa reebay oo dhan la kaalay oo iska ilaali. Amarkaa Ilaahay qaado oo ah iska inaad ka joogsato, kaf kaf waa inaad ka joogsato. Haddaad Ilaahay wuxuu ku faray aad la timaado, wuxuu kaa reebayna aad ka fogaato, Ilahay waad weynaysid. Alimaamu Tabari almufasir aljaliil wahuwa imaamu lmufasiriin saasuu ku fasiray. Imaamu Alqurdubina isagu wuxuu odhanayaa cadimhu cadamatan taama, Ilaahay weynee weyneyn dhammaystiran, Ilaahay weyneyn dhammaystiran weynee. Walaalayaal, markaad u fiirsato tiirarka waaweyn ee diintu ku taagantahay, markaad u fiirsato mid walba takbiir iyo alla weyneyn baa lagu xidhaa. Tusaalaan idin siinaya. Arkaanulislaamka waxaa ka mida, walaalayaal, alsawmu wazakaa. Shanta arkaanulislaam ama shanta tiiree islaamka waxaa ka mid ah soomka Ramadaan la soomayo, iyo maxaa ka mid a? Zakada ayaa ka mid ah. Weliba zakada nooceeda, zakada sakaatulfitrigu waa qayb ka mida zakadii, waa saaca ama labada kilooyo waxoogaaga aynu bixinno marka bisha Ramadaan ay baxdo ee habeenka ciidda iyo subaxda intaan la tukan salaada ciidda. Waa zaka, waa waajib qof waloo karaya shuruudihii fiqigu inoo sheegi jiray ee laga helo. Soomkuna waa maxay? Waa rugni ka mid a arkaanta islaamka. Waa 30 cisho ama 29 cisho aynu soomayno oo tiirarka waaweyn ee diintu ay ku taagan tahay ah. Marka halkaa 30kii aad soo dhammaystirto ama 29kii ee sakadiina aad bixinayso, takbiir baa lagu xidhay. Maalintaa salaada ciidda iyo habeenkaa ciidda maxaynu dhahdaa? Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Soo ma nidhaa? Waa Ilaahay oo la weynaynayo, halkaasaa lagu xidhay. Maxaynu fulinaynaa? Naska Qur'aankaa ayaynu dabaqaynaa ee Ilaahay uu leeyahay walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Inaad tiradii bisha dhammaystirtaan ee soomka, ama 29 ama 30, markaad dhammaystirteen maxaa soo galay? Horta maxaa dhammaaday? Bil dhan oo ka mida arkaantii islaamka mid ka mida dhammaystirmay oo Ilaahay ku waafajiyey. Iyo walitukmilu iyo walitukabiru llaha, rugni kalena wuu soo gelaya, kii zakada, zakaatulfitriga. Markaasay walitukabiru llaha, iyo Ilaahay inaad weynaysaan. Allahu akbar, Allahu akbar, halka la geliyey. Soom iyo sako ayaa la kala dhex dhigay. Ilaahay weynayntiisu halkaasay ku jirta ay weynee. Labadii tiiree waaweynaa waxa lagu kabay takbiir baa lagu kabay oo la raaciyey. Xajka oo tiirarka waaweyn ah ee islaamka mid ka mid ah, bishaa xajku hadday soo gashaba takbiirta ayaa la wadaaba. Xadiidka waynu sheegi doonaa haddii waqtigu inoo saamaxo. Maalmaha xajka lagu jiro ee shanta ama lixda cisho ana ee hadiga la qalayo, hadigu waa xoolaha lagu qalo xajka, ayaa Ilahay wuxu lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Maxaa ku xiga? Kadalika sakharaha lakum litukabiru Allaha calaa maa hadaakum wabashir ilmuxsiniin. Ilaahay ma gaadhayo hilibkan aad qalaysaan, Ilahay waxba ugama baahna, iyo dhiiggan aad daadinaysaan, laakiin sirta ma fulisay amarka Ilaahay ku yidhi qal oo gowrac ma fulisay? Haa, taqwo Ilaahay amarkiisii baad hoga, taqwaad halkaa ka heshay. Taqwadaasaa Ilaahay gaadhaysa oo uu kaa abaalinayaa oo uu addoonkiisaasi inuu mudiic yahay ka soo baxaysa, natiijadeeduna ay noqonayso in Ilaahay raalli ka noqdo, inuu Ilaahay abaal mariyo, wanaag ugu bedelo. Markaasaa markii Ilaahay xajkii sheegay baa la dhihi litukabiru Allaha kadalika sakharahaa lakum. Ilaahay baa idiin sakhiray neefka intan leeg iyo nimcadan, Ilaahay baa idiin sakhiray. Neefka geeloo Ilaahay inagu soo jeediye ka waran, war kaneecaynu u taaglaanay, kaneecaynu u taaglaanay. Xalay maan seexanoo kaneecaa nafta ii keentay baad odhanaysa. Kaneeco aynu u taaglaanay. Ilaahay geel hadduu kugu sallida ka war, Haddii Ilaahay lo kugu sallida ka waran? Haddii Ilaahay ari kugu sallida ka waran? Waa ancaamtii, waa nicmooleydii. Tii baa Ilaahay ilmaha ugu yaray 2 jirka ama 3 jirkii soo qabanaya oo uu soo hogaaminaya oo uu soo faruur xidhaya, markaasaa weliba la gowracaya oo dhiiggiisa Ilaahay baa kuu sakhiray. Haddaba mar haddii kadalika sakharahaa, Ilaahay baa idiin sakhiray, laakiin maxaa la doonayaa? Litukabiru Allaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay weynaysaan. Allahu akbar, nimcada iyo hidaayada, calaa hidaayatikum, Ilaahay hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed. Maada masteriya haddaynu ka dhigno, Ilahay wuxuu leeyahay haddaba ciddaa Ilaahay weynaysay ee hadiga sidii loogu talagalay iyo taqwadiisiina qaadatay waa dad wanaagsan, sifo wanaagsanna ku sifaysan. Wabashir almuxsiniin, u bishaaray kuwa muxsiniinta ee Ilaahay uga cabsanaya sidii oo ay arkayaan. Bal haddeeg hadda sakadii oo fidradii, soomkii, xajkii ayaan idiin sheegay. Salaada bal eeg iyadana, salaada bal u fiirsa iyadana. Xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Tirmidi warinaya, Abu Daawuud iyo cid kaleba, xadiidka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: miftaaxu salaati, salaada furaheeda, atuhuuru, waa weyse qabka. Oo xadiis baa sharxay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiis kale oo Nebigu sheegay oo yidhi: laa yaqbalu Allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Duhuurkan xadiidkaasaa fasiray. Ilaahay ma aqbalo midkii salaadiisa, Ilaahay ma aqbalayo ilama uu daahirnimo qaato. Daahirnimadana waa maxay? Xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Waa kow, taa uma soconno. Salaada waxaa lagu furfuraa, salaad iskama geli kartid haddaanad weyse qabin oo nadiif hayn oonad soo dahaaro qaadan. Laakiin hee, wa taxriimuha atakbiiru, waa halkaynu soconno. Salaadda waxaa lagu xidhaa oo wax allo wixii markii hore aad ku jirtee kuu bannaanaa xaaraan kaaga noqonaya, mamnuucna kaaga noqonayaan markaad tidhahdo Allahu akbar. Allahu akbar bay wax ku xidhmaan oo salaadda ku xidhantaa oo uu mamnuuc noqonaya wixii kaloo dhan. Macnaa taxriimuha atakbiir waxay culimmadu ku fasireen oo yidhaahdeen: ina alinsaana qabla an yaquul Allahu akbar, qofkan salaada tukanaya intaanu odhan Allahu akbar, fainahu yaxilu lahu alaklu walshurbu walkalaamu waliltifaatu. Intii aanu Allahu akbar odhan waxa u bannaanaa inuu wax iska cuno, inuu wax iska cabo, inuu sheekeeyo, inuu iska baalladaymado, hareeraha eego, intuu way u bannaanayd. Faidaa qaala Allahu akbar, hadduu Allahu akbar yidhaahdo, laakiin xarumat calayhi alashyaa, dhammaan arrimahaasi waa mamnuuc, allatii kaanat xalaalan qabla takbiirati alixraam. Wixii u xalaasha ahaa intaanu Allaahu akbar odhan ayaa imka xidhmay, waa mamnuuc. Markaa salaadu gebigan dee, salaaddu waxay leedahay qaab loo tukado iyo nidaam bay leedahay. Halka laga soo gelayaa maxay tahay? Allahu akbar baa la yidhi. Haddaad tidhaahdo wallaahi waaba iska cajiiba, dee Allahu akbar waa kelmad digri oo weyn oo wanaagsane, maanta salaadda waxaan ku xidhanaya Allahu akbar, in badan baan ku soo xidhaye, subxaan Allah baan ku xidhanaya, subxaan Allah, ama waan yaro nasanayaae, in badan baan Allahu akbar idhay, alxamdu lilah, deedna waan xidhay aad tiraahdo, laa tancaqid, ma guntamayso. Hadda subxaan Allah, Ilahay baa xubaan ka hufan weeye. Subxaana aladii asraa bicabdi, subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula, sabbix isma rabbika alaclaa, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati. Haddaba waa Qur-aanka intii ku saar Ilahay xumaan laga hufaya, waa kelmad weyn. Laakiin halkaa salaada xidhashadeedii waxa lagu xidhay maxay? Allahu akbar. Ma buuxinayo wax kale. Xataa Allahu akbar, siiqadaa akbar ee la leeyahay, haddaad kelmado kale oo la macno oo weyni kutusaya aad ku xidhato, xataa ma gudayso. Iminka haddaan idhahdo Allahu akbar, soo maaha Allahu cadiim, cadiim waa weyn, Ilaahay baa weyn, ood xidhato kuma xidhmaysa, akbar bay ku xidhmaysaa. Waa sir iyaduba. Wa taxriimuha atakbiiru, maxaa lagu xidhanaya? Atakbiir baa lagu xidhanaya, Allahu akbar. Salaadiina halkaasay ruknigaa ka soo gashay. Walaalayaal, sidaas darteed.
Madaahib alculamaa, jumhuurtu waxa ay ku tegeen salaadu inaanay ku xidhmaynin dikri kale, subxaan Allah walxamdu lilaah iyo kuwa la midka ah inaanay salaadi ku xidhmaynin ayay sheegeen, iyaga oo xadiidkan ka faaidaysanaya wa taxriimuha takbiir waa qowlu Maalik, Ashaafici, Axmed, Abu Yuusuf iyo wagayruhum. Walaalayaal, si aynu isula fahanno haddaba waxaan doonayaa sawir yar inaan idin siiyo. Sawirka aad u fahma, waa meelahaan u socday, meelihii aan tarkiisanayay, ilaan waan ka bilaabay sirta aan mawduucan igu kaliftay xagga salaadan doonay inaan dhisno. Waxaan isweydiiyey, idinkuna isweydiiye caawa, inta aanan ka jawaabin qof walbaba isweydii. Markaynu salaada tukanayno digri kala duwan baynu akhrinaa. Digrigaa qur-aan baa ka mid ah, faatixadii baa ka mid ah, soo maa? Qur-aan kaleynu akhrina, qul acuudu birabbi nnaas, tabbat, meesha Ilaahay inoo sakhraynu akhrina, qur-aan waa ka mid. Waxaa ka mid ah subxaana ilaahay aynu xumaan ka hufno, subxaana rabbiya alcadiim ama subxaanaka allahuma wabixamdik, rukuucdii, subxaana rabbiya alaclaa waa sujuuddii, tasbiixdii baa ku jirta. Waxaa ka mid ah ataxiyaadkii, ataxiyaat almubaarakaat alsalawaat altayibaat lilah, taxiyaat ibn Cabaas ama taxiyaat ibn Mascuud, ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu waltayibaatu, waa taxiyaadkii ayaa ka mid ah. Ducooyin baa ka mid ah. Laakiin waxaasoo dhan salaaddii bay ku dhex jiraan. Afcaal baa ka mid ah, afcaal la qabanayo, mar waa la foorarsanaya in yar, mar waa la sujuudayaa, ya mar kor baa loo soo kacaya. Taasi waa afcaal la samaynayo iyaduna. Laakiin marka aynu kelmadaha lagu dhawaaqayo eegno, kelmadda ugu badan ee salaadaheenna soo noqota ma taqaana? Waa Allahu akbar. Waa taataan inaad isweydiisaan. Waad ii garan lahaydin, laakiin imse jeer bay soo noqotaa shanta salaadood? Taasi haddana isweydiin leh. Maxaase ka waajiba, maxaase ka sunnaan noqonaya? Waa arrintaan doonayo mowduuca inaad halkaa aada u fahantaan. Waana intaan uga jeedayba markuu sheekhu ii sheegay aan ku idhi mowduucaasaan gelayaaye, heedh sii diyaariya mowduuca insha Allah, dadka u sii sheega iska raqaa'iqda ah. Salaadaha faralka ah waa 94 jeer ayaad ku celisaa. 94 jeer baad Allahu akbar tiraahdaa. Shan ka midii haddaad la iman weydo salaadaadu ma xidhmayso. Shan ka mida haddaad la iman weydo, takbiiraat ulixraam baa la idhaha, ta lagu xidhanayo salaada ugu horeysa, haddaad la iman weydo salaadaadu ma jirto. Salaadu waa imisa? Shan salaadood. Salaad walba ta ugu horeysa ee Allahu akbar ta ugu horeysa waa waajib, waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Haddaad la iman weydo salaadi kuuma jirto. Waa shan. Laakiin salaad Allahu akbarta kale ee salaadaha ku jirta waa shantaa wixii ka soo hadhay 94 marka shan laga jaro waa imisa? Ya 89 jeer oo kale. Marka la isku daro faral iyo sunnana waa imisa? 94 jeer. Aan kuu tiriye dhegeyso haddaba, aan kuu tiriye dhegeyso. Salaadahaynu tukannee shanta ah qaar waa laba ragcadood subaxa weeye, qaarna waa saddex ragcadood waa maqribka, saddex salaadoodna waa afar ragcadood, waa duhurka iyo casarka iyo cishaa'iga. Subaxii waxaad tidhaahdaa ma tiris horto, haddaan idin weydiiyey marka qofba meel inuu ku qaadaa laga yaaba, laakiin waan idiin soo ururinaya. Subaxii waa 11 jeer takbiiratulixraamka mooyaane, shan iyo shan kalea ku jira, 11-ka halkaa ay dhig. Maqribkii soo qaado maadaama uu saddex yahaysna, maqribkuna waa 17, 17 jeer baad tidhahdaa. Saddexda salaadoodoo kale mid walba 22 jeer baad tidhahdaa. 22, 22, 22 waa 66. Marka lagu daro 17-kii iyo 11-kii waa 94. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaa sidaa u sharaxay. Intaa ma iga haysaa? 94 ma yartay?
Soo way badan tahay, ma isla fahne? Haddaba isug. Ka mida salaadaha shanta ah ee faralkaa, mid waloo ka mid ah aadaan bay leedahay, soo looma addimo? Aqiimidna way leedahay. Mid walba aadaankeeda iyo aqiimiddeedana waxaa ku jira Allahu akbar. Ma tahay mise maaha? Salaad waloo shantaa ka mida aadaanka ku jira, aadaanka Allahu akbarta ku jirta waa lix. Lix salaadii walba aan idiin sharxo. Dee marka la bilaabayo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, soo afar maha halkaas? Marka lasii dhammaynayana maxaa yidhaha? Allahu akbar, Allahu akbar oo laba ah, laa ilaaha ila Allah. Waa calaa madhabi limaam Shaafici sidaynu addino markaynu raacno. Lix ma tahay? Lix shan ku dhufo, ila waa shan salaadoode, 30. Soddonkaana ku darso 94kii. Aqiimiddii baa timid. Aqiimidda marka uu imaamku inoo aqiimayo, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkaasna waa afar. Laba iyo labada lagu bilaabay gebagabada, afar baa salaadii walba ku jira. Afartaa waxaad ku dhufataa shan, 20 dheh. 50 jeer baa ka soo baxay Allahu akbara aadaankii iyo iqaamadii. Joog, waan sii wadayaa. Allahu akbar way badantiisu. Marka aynu salaada sidaa uga baxno, wardi baynu bilownaa. Nebiguna inoo jideeyey, fadli gaarana uu u sheegay. Wuxuu ihi 33 jeer maxaad tidhahdaan? Subxaan Allah. 33 jeerna maxaad tidhahdaan? Haye, 33 jeerna maxaad tidhahdaan? Allahu akbar. 33 kaa jeerna waa salaadii walba. 33 jeer dheh. 33 jeer shan salaadood ku dhufo, waa 165. Waa saa horta muu tirsan caawa ka hor. 165 ba halkaa ka soo baxay. Isug, weli maan dhergin anugu, weli Allahu akbar iyo nimcadeedii kamaan dhergin. 165 meela, meel 94na, meel 50na, soo ima haysid. Isug haddaba, weli maan anigu dhergin. Salaadaha faralkiin baynu ka hadalnay, sunnayaal miyaynu taabannay? Salaad wal oo farala waxa ay leedahay rawaatib ama raatibo, salaad ku lamaanoo sunno ah oo ajri badan kuu soo kicinaysa. Iminka maalan subaxa maxaa ka horeeya? Laba ragcadood oo la adkeeyey oo ka khayr badan adduunyadii waxay u soo baxda, cadceeddu waxay u soo baxda gebigeedaba, labada ragcadood baa ka fadli badan. Soo sunno maaha adag? Weliba nebigu safar iyo negitoona kamuu tegin labada ragcadood. Labada ragcadood soo Allahu akbaradii kuma jiraan intii ku jirtay salaada subax miyaanay ku jirin? Dee salaada duhur rawaatibta mu'akadka ah ee la adkeeyey maaha kuwa kale. Waxa madhabka Shaaficiga oo kale lix buu qabaa, afar ka horeeyey iyo laba ka dambeeya. Bal lixdaana ku dar inta ku jirtay Allahu akbar, adigu tiri inta adaan kuu diree. Maqribka labada ragcadood ka dambeeyana iyagana waa la adkeeyey, iyadana intaa in le ka soo saaro. Cishaa'iga labada ka dambeeyana ku dar. Waa alrawaatib almu'akada, waa kuwa la adkeeye. Waxaa jira rawaatib aan la adkayn oo maxay salaadaha raaci kara oo aan sunnayaashii adka ahayn, sunnayaasha casrka ka horeeya, sunnaha maqribka ka horeeya, sunnayaasha salaada maa bayna alaadaani waliqaama salaa, kuwaasoo dhan haddii lagu darana waa intii waa arrimasaad maraysan boqolaal soo midaan gaadhin. Isug, weli maan dhergin anugu, weli aniga wax badan baa ii hadhay. Waa sunnayaashii salaadaha ku xidhnaa. Sunnayaal waxaa jira mudlaqa oo aad iska tukan karto. Taxiitulmasjid haddaad masaajidka soo gasho, iyadu waa ka mid. Haddaad iyadan laba ragcadood tukato, imsaa ku jira? Ka soco, weli may. Salaatu duxa haddaad tukato, duxadii haddaad tukato, imse Allahu akbar baa ku jirta? Joog. Salaatuleyl haddaad u kacdo oo aad salaatuleyl tukatana, imise Allahu akbar baa ku jira? War boqolaal maynaan gaadhin. Leesh, maxaa Ilaahay intaasoo dhan Allahu akbar u doortay? Waa sir ay leedahay. Wakabirhu takbiira. Waa sirtan Ilaahay u leeyahy Nebi Maxamed lagu bilaabay, warabbaka fakabir, warabbaka fakabir. Waa inaad sirtaa ogaataa. Maxaa Allahu akbartan? Bal inta la soo celcelinaya eeg, bal wardiga soo noqnoqonaya eeg. Intii salaadaynu ka hadalaye, waxaa jira meelo kale oo fara badan oo Allahu akbar ay ku soo aroortay oo sunnadu inoo sheegtay oo axaadiis saxiixi ay inoo sheegeen. Bal maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah wardi la wardi ama adikri la adikru lmutlaq, dikri iska sii daysan. Iminka haddaan anigu halkaa markaan iminka cishaayiga ka baxo ee aan gurigayga kusii socdo, haddaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar idhaahdo, ma wax ii diidayaa jira? Waa dikri furan oo diintu ii bannaysay, carabkayga waxa weeye intuu yidhahdana laga abaalinayo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, nin acraabiya u yimid oo reer miya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, waxaad i bartaa hadal aan ku dhawaaqo oo carabkaygu la qabsado." Wuxuu waxaad tidhahdaa kelmaddan: "Qul laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Allahu akbar kabiira." Waa intaan socdee, walxamdu lilaahi kaiira. Rawaahu Muslim. Waxaad tidhahdaa kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waxaad tidhahdaa Allahu akbar kabiira, Ilaahay baa wax walba ka weyn, kabiira. Imaam Muslim baa wariyey. Waa imaka markaad doontad Allahu akbar kabiira, intaad laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah aad tira Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira. Waxaa Nebi Maxamed xadiis kale oo saxiixa inoogu sheegay inuu yidhi: "Axabu alkalaami ila Allahi arbacun: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Hadal ka Ilaahay ugu jecel yahay ee loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa waxa weeye afar kelmadood inaad ku celceliso. Afar kelmadood haddaad tiraahdo, barako badan baa ku jirta. Afartaasi Allah akbar ka mid tahay. Maxaa ka mid ah? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, haye, Allahu akbar. Intaasoo qur hadday isnacaa oo fasir ka bixi kari mayno. Subxaana Allah, kelmaddii Yuunus isagoo fii badni alxuut ku jira waatu xasuustay: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin, iyo laa ilaaha ila Allah. Labadan kelmadood, subxaana Allah iyo laa ilaaha ila Allah, waa tii Ilaahay ku badbaadiyey Nabiyullaahi maxay Yuunus isagoo fii badni alxuut, jeelkii loo diray, nibiriga liqay ama kalluunkii weynaa ay liqay. Kelmadihii soo badbaadiyey maxaa ka mid ahayd? Subxaana Allah, subxaanak iyo laa ilaaha illa, laa ilaaha ilaa anta subxaanak ayaa soo badbaadiyey. Subxaana Allahdaa wey waa kelmadaha Ilahay ugu jecel yahay, waa tay soo badbaadisay Nabiyullaahi Yuunus. Iyo walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah waxay buuxisaa wax miisaankaaga khayrka way buuxinaysaa. Subxaana iyo alxamdulilah samada iyo dhulka inta ka dhexaysa buuxinaysa. Iyo wallaahu akbar, kelmadda Allahu akbar oo ta afraada oo taynu caawa u soconnaa, kuwa kale humaynaan soconay ee xadiidka aynala galaye, kelmadahaasaa Ilahay ugu jecel yahay. Waryaa, maxaad ogaatay xadiiskaa fadligiisa? Maxaad ka ogaatay? Allahu akbar waa kelmadaha Ilaahay ugu jecel yahay. Axabu lkalaami ila Allahi arbacun wa minha Allahu akbar. War may fahanteen haddaba sirtan muxaadarada u qabtay? Ma fahanteen? War ma isla kaashanaa kelmadaha Ilaahay ugu jecel yahay in carabkeenna ku bato ee salaadeenna ku badan tahay ee wardigiisa khayrkaa looga helayay? Intaan u socday intaasee sirta ila faham, ha ka dhicin mawduucaan u socday ee aan u imid iskamaan imanay, inaan faa'iidood faa'iidaan u imid. Waaye, waan kuu soo sheegay aadaankii, waan kuu soo sheegay iqaamadii, waan kuu soo sheegay salaadaha kadib, waan kuu soo sheegay axaadiis baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid oonan kuu soo sheegin Allahu akbar waxay ka mid tahay min adkaari nawmi, dikriga loogu talagalay markaynu sii seexanayno in lagu heliyo. Ma warbad ka haysaa inaad soo noqon weydo? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhra ila ajalin musama ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waa geeridii yaray. Mar haddaynu imika seexanno, awooddii baa laynaga qaaday. In geeridaa yar aad ku jirto oo dabadeedna Alla dib kuu soo celiyo, iyo in Ilaahay geeridii yarayd markaad gasho tii weyneedna kuu raaciyo oo aad sidaa ku dhaafto. Mar hadduu warku yahay sidaa oo aynaan garanaynba inaynu soo noqon iyo in kale, imise ruuxoo aynu garanaynana aynu wada garanayno hebel iyo hebel ahaa wuu jiifsaday uunoo wuu seexdayoo dibba uma soo kicin. Miyaanay kulahayn adoo sii diyaargaroobay oo kelmadihii waaweynaaye sharafta lahaa adigoo sii yidhi inaad Ilaahay la hor tagto? Haddii Ilaahay ku soo celiyana, Adigoo ajri badan qaatay oo Ilaahay ka amar qaadanaya oo leh cid Ilaahay ka weyni ma jirto, Ilaahay un baan anugu ka dambeeya, amarkiisaan qaadanaya, cibaadana isagoonbaa iska leh, nafci iyo durina isagaa iska leh, isagaan rajaynaya, isagaan tala saaranaya, isagaan ku kalsoonahay, arrimahayga oo dhan isagaa ii dhammaystiri kara oo ii fulin kara. Walidaalika Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiistu inoo jideeyey waxaa ka mid ah marka la seexanayo in la yidhaahdo kelmadahan: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Iyo intaa maxaa la odhanayaa? 33 jeer. Intaa marka la yidhahdo ayaa waxaa la odhanayaa subxaana Allah 33 jeer, alxamdu lilahna 33 jeer, Allahu akbar. Salaada maxaynu odhan jirnay? 33 soo maha? Maanta xabad baa lagu daraya markay hurdada 34 jeer, hal baa la dheeraysay. Subxaan Allah iyo alxamdu, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan. Oo inta alxamdulilah imisa quraan, alxamdulilah imise aayadood baa alxamdulilah ku soo arooray. Dee waxaa kuugu filan shan suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay isku ammaanay oo Ilaahay ku bilaabay. Waa suuratu maxay? Alfaatixa, waa suuratu Ancaam, waa suuratu Alkahfi, waa suuratu Saba, waa suuratu Faadir. Fadliga ka weyne leedahay alxamdulilah bay ku bilaabantee, 33 baa laga dhigay. Allahu akbarna imisay riwaayaddana ka dhigtay? 34. Iyadaba sir dheh, ilaa caawa Allahu akbar baynu ka hadlaynaa, iyadaba sir dheh. Rawahu Albukhaari, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Waxaa ka mid ah Allahu akbar meelaha laynoo baneeyey, waxaa ka mid ah marka aynu safarka gelayno in aynu Allahu akbar nidhaahdo, weliba saddex jeer nidhaahdo, intaynaan aayadda iyo ducada safarka aynaan akhrin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun, allahuma ina nasaluka fi safarina hada albira waltaqwa ومن العمل ما ترضى، اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده، اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل، نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنقلب وسوء المنظر في الأهل والمال والولد. ودعو qofka musaafirka ah uu ku ducaysto ducada iyo aayadda ka horeysa ama labada aayadood ka horeeya marka la dhaafo, waxaa lagu bilaabay Allahu akbar. Imse jeer la odhanayo? Saddex jeer. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Eeg, safarku waa nidaamkii aad ku socotay iyo barnaamijkaagii ood wax ka beddeshay. Gurigaagii baad iska joogtay, haddaad oday tahay caruurtaadii iyo xaaskii baad iskala joogtay, dalkaagii baad joogtay, magaaladaadii baad joogtay, jawi caadi aad ku nool. Haddaad tahay ilmo aan halkaa gaadhin, hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkiinnii iyo dadkaagii baad la joogtay. Deedna xaaladdii way isbedeshayoo safar baad imika gashay, jawi kalaad gashay, caalam kalaad tagtay, magaalo aan taadii ahayn baad tagtay, tuulo aan taadii ahayn baad tagtay, soo maaha? Safar baad gashay, Ilaahay baad cuskanaysaa, aad isku xidhaysaa. Halkeed ka bilaabaysaa wardiga? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay baa wax walba ka weyn. Saa darteed Ilaah way kaali weeye, adigana arrimihii kuu dhiibtay safarkan ay barkaysay ducada dambe sheegayso iyo aayadda runtii barakada badan. Waxaa ka mid ah meelaha Allahu akbarta loo baneeyey, waxaa ka mid ah ee diintu inoo jidaysay, waxaa ka mid ah marka aynu safarka ku jirno ee aynu kor u kacno. Maalan safarkii berigii hore muxuu ahaa? Dee waa awr baa la wataa ama waa la lugaynaya. Markaa marna buur baad koraysaa, marna hoos baad usoo dhaadhacaysaa oo togo iyo waxaad waadiyaad kusoo dhaadhacaysa. Nebigu wuxuu inoo jideeyey maxay? Markaad kor u kacdo, iminka diyaaraddu markay sii kacaysa dee ay hawada u baxayso, ilan taasay ka dhigan tahay, marna way soo degaysaa. Markay kor u kacayso, sida saxaabiga Jaabir radia Allahu canhu fiima rawaahu Albukhaariy uu leeyay: kunna idaa sacidna kabbarna. Markaanu kor u kacno, meel fananno, waxa aanu Ilaahay baanu kabarnaa, Allahu akbar baan odhan jirnay. Markay hubuudka iyo hoos u dhacana, subxaan Allah baad odhanaysaa. Sirta loo doortay takbiirtu maxay tahay? Sirta loo doortay subxaan Allah maxay tahay? Waa sir cajiiba, waa sir cajiiba. Markaad taagantay imika Allahu akbar baad odhanaysaa. Marar kale oo adoo si hubuud aad samaynayso, laakiin marka ugu horreysay taagantahay cid kor.
U taagan tahay, id kor u kacsantahay, soo saa maaha? Allahu akbar baad leedahay. Laakiin marka aad sujuuddo, subxaana rabbiya alaclaa baad tirahda. Waa hubuud, waa laba sawir oo kuu soo baxaya. Marka hubuudka subxaana haye, marka istaagga iyo kor iyo markaad fanatana waa maxay? Allahu akbar. Walaalayaal, waxaa ka mid ah oo aynu soo sheegnay ayaam alcashri min dilxija, 10-ka cisho ee bisha Arafa u horeeya ciidal adxada, 10-kaa oo isku dhan maaha maalinta ciidda uun iyo saddex cishay ka dambeeya maaha. 10-kaa cisho waxaa la inoo jideeyey inaynu Allahu akbarta badino. Ibnu Cumar radia allahu canhu waxa uu yidhi, sida Bukhaari uu warinayo, Ibnu Cumar iyo Abu Hurayriyo waxaa laga wariyey inay u bixi jireen iyagu suuqa 10-kaa cisho, Allahu akbar, Allahu akbar taasi haye. Dadkuna markay takbiirtooda maqlaan bay iyaguna la kibaaranayeen. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu 10-kaa cisho isagoo qubadiisa ama taandhadiisii ku jira Mina maalmaha xajka ayuu takbiirtaa ayuu kor u qaadiyey. Markaasuu Allahu akbartaa kor u qaadiyey, dadkaa maqli jiray iyaguna takbiirtaasay iyaguna ku dhawaaqayay. Markaasaa dhulku isla kacaya takbiir darteed. Ibnu Cumar oo ina Cumar ahaa isaguna mar maalmuhu Mina joogo, salaadaha dabadooda, markuu firaashkiisa ku jiifo, markuu taandhadiisa ku jiro, markuu meel fadhiyo, markuu taagan yahay, markuu socdo, Allahu akbartuu badin jiray. Inahaas ayaa inagaga filan takbiirtu meesha. Marka cadowga la weerarayo ama cadowga aynu isno, Allahu akbar ayaa la odhanaya. Waxaan doonayaa walaal, markaa anigoo doonaya mawduuc inaan soo ururiyo haddaba, Allahu akbarta salaada waxaan idiin sheegay shan baa, shanta markaad xidhanaysaa waa waajib, salaad walba waa waajib. Haddaad Allahu akbartaa la iman weydana way kuu dhammaatay. Salaadaha faralka ah ee aynu tukanno iyo sunnayaashuna, markaad tukanayso salaaddu sideedaba, markaad tukanayso waxay leedahay arkaan. Arkaan waa wax lagama maarmaano, haddaad la iman salaadaadu aanay ansaxayn, iyo wax sunnayaala. Sunnayaasha haddii doonaha lasii kala qayb, hay-aad iyo abcaad iyo ha loo kala qaybiyo. Salaaddu waxay leedahay calaa madhab alimaam Shaafici markaynu qaadanno aqwaashooda, marka la isku celceliyo 13, 14 la yidhi, 17 la yidhi, laakiin waa isku midoono, qaarna way kala tirinayaan, qaarna intay isku soo kooban taana idminaanka oo kale ama xasiloonida ayay isku qabanayaan. Dhowr iyo tobankaa ay culimmadu sheegeen ayaa waxaan doonayaa eegada kuwa ugu muhiimsani waxa weeye ee salaada haddaad la iman weydo ay u dhammaatay salaadaada waa niyada. Niyada waa inaad iminka soo ceshaay ma gelayna mar dhow, inaad niyeyso inaad ceshaayi tukanayso, niyada halka inaad niyada ku qabato, qalbiga inaad ku qabato waa waajib. Haddaad niyada ku qaban weydo salaadaada ceshaay ma jirto. Midna waa Allahu akbar taa, midna waa faatixada la akhriyayo. Kuwa kale iga daa imika, kuwa kale umaan socon. Allahu akbar iyo niyada waxbaa ka dhexeeya. Haddaba salaaddii waa inaad niyeysaa, salaaddii waa inaad Allahu akbar tiraahdaa. Allahu akbar taa aad odhanaysaa niyada meel bay iska soo galaane, waa shuruudaha takbiiratulixraamka ayay ka mid tahay. Marka aad takbiiratulixraamka ama Allahu akbartaad salaada ku xidhanayso aad akhriyayso, shuruuday leedahay, la soco. Shuruuddaa waxaa ka koowa an yatalafada biha, inuu ku dhawaaqo. Haddaad iska niyeysoon Allahu akbar maan waan idhi Allahu akbar, xagga niyadaan ku qabtay Allahu akbar, saas maa ma ansaxayso. Waa in lafti aad ku dhawaaqda, maaha inaad hawada intaad dhawaaqdo ummadda oo dhan aad waswaasiso maaha, aduu ismaqashii. Weliba Allahu akbar taasi waa inay ku dhacdaa, waa inay ku dhacdaa adigoo taagan qofkii karaya. Qofkii aan karayn, een istaagga karayn, fadhigiisa ama jiifkiisa ama ishaaradu ku wada yaaba. Markuu ishaarada ridayo Allahu akbarta odhanaya, leanna waxa li fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay intii aad kari karto maad kaga cabsanaysa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha.
Marka Allahu akbarta waa in lagu dhawaaqaa, marka lagu dhawaaqayana waa inaad taagan tahay qofkii karaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, marka uu ku dhawaaqayaa waa inay tahay xaala istiqbaali alqibla, markaad qiblada qaabisho. Dadka qaar haddaad halkaa intaad weysadaas tira ragcaddaa kaa tegi oo deedna halkaa ka soo Allahu akbar, inta weliba berigii hore waxay odhan jireen, ragga waaweyn baa garanayee, in Allaha maca saabiriin. Imaamku la hadlayaa dee imaamka, in Allaha maca imaam, Ilaahay kuwa saabiriinta iyara sug, waan soo socdaaye ay ka dhiganta. Maya, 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 iska nafis sida nebigu inoo sheegay, aayar iska soo soco, wixii aad soo gaadho la tuko, wixii kaa tagana buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe ka haleeshii. Maxaa isu xiijinaysaaba? Marka adigoo soo socda oon qibladiiba qaabilin haddaad Allaahu akbar tii tiraahdo, way kugu dhammaatay, ma jirta Allahu akbar taas. Qodobkaana ma fahanteen? Qodobka saddexaad waxa weeye an takuuna billuga alcarabiya. Kelmaddaasi Allaahu akbar waa inay luqa carabiya ku dhacdaa. Ilaahay baa wax walba ka weyn, Allahu akbar ha odhan. Ilaahay baa waa run, Allahu akbar waa tarjumtay, laakiin maya, qof alla qofkii karaya Allahu akbar inuu yidhaahdo waa inuu Allahu akbar yidhaahda. Laakiin qofka garan waaya ee carabidii Allahu akbar soo tuuri waaya iyadoo carabiya ee wakti uu ku bartana aan hayn, salaadan waa lagu leeyahay, iminkuu tukanaya, salaadan waa laga doonaya, wuu turjuman karaa oo Ilaahay baa wax walba ka weyn wuu odhan karaa. Laakiin waqtigiina waasicu maaha inay salaadan inuu imika barto. Waa waajib inuu barto marka dambe oo uu ku dadaalaa oo uu keenaa Allahu akbar. Laakiin imika tan aanu keenin, dee iminkaa ba laga yaaba inuu islaamayba, iminkaabuu islaamayba ka soo qaad, Allahu akbar ma karan maayo. Midana kaafka iyo jiimka iyo hamsada iyo dadka way ku adag yihiinba, acaajimta intooda badan Ilaahay baa inaga inoo sakhreen, way ku adagtay. Marka hadduu soo tuuri waayo wuu turjuman karaa, laakiin waa in waqti bartaa uu sideeda ugu hadlaa marka dambe. Haddii loo uba taag waayo si walba la yidhiyo, dee markaa fattaquu llaha ma stadactum. Ta kale waxa weeye an yusmica nafsahu jamiica atakbiir, jamiica xuruufi takbiir. Kelmadda Allahu akbar dee xuruuf bay ka kooban tahay: hamza, laam, alif, haa, hamza, kaaf, baa, raa ayay ka kooban tahay. Intaa waa inuu naftiisa maqashiya, wataa maqashiintu. Had Allahu akbar ood barta jarto ood intaa maqashiin weydo, maya, ma jirto. Nafta maqashii, cid kale adigoon waswaasin oon tashuush ku furin, naftaadu maad maqashiinaysa. Qodobka aan u socday wuxuu ahaa niyadu waa ta koowaad. Niyada iyo Allahu akbarta waa inay saaxiibaan oo ay wada socdaan. Markaad salaaddii sidaa u niyeyso iyo Allahu akbarta waa inay isku dhacaan oy mar wada dhacaan. Yani waxaan tukanayaa salaad, niyadii baad ku qabanaysaa, waxaan tukanayaa salaadii maqrib, salaadii cishaaye oo farala maalan oo duhura, saasa ayaa niyadii Allahu akbar saad oranaysaa. Inahaas waxaan odhan karaa waa Allahu akbar iyo intii aan ugu talagalay. Waxaan rajaynayaa runtii wax badan oo Allahu akbar u baahnayd iyo weynaynta Ilaahay ayaan runtii ka tegey, xaqaydiina maan marin, runtiina maan doonay inaan dheereeyo, laakiin waxaan islan bayna almaqrib walcishaa'i uun sugsiyey. Laakiin walaalayaal, waxaan idinku soo gabagabaynayaa iminka laga bilaabo salaadda cishaai markaynu gelayno Allahu akbarteenu ha isbedesho. Allahu akbar markaad leedahay soo xaadirsa wax walba Ilaahay baa ka weyn, waa fure. War Ilaahay miyaanu caafimaad ku siin karin haddaad xanuunsanayso? Ilaahay arsaaq haddaad doonaysa miyaanu ku siin? Ilaahay wax walba hayey. Ilaahay ubadka miyaanu kuu barakayn karin? Amniyo iimaan Ilaahay miyaanu ku siin karin? Cumriga miyaanu kuu barakayn karin? Jannada iyo raadaashiisa Ilaahay miyaanu ku siin karin? Dee Allahu kelmaddu markay kaa soo baxayso aa weynaato. Markaad rukuucaysa Allahu akbar, shaydaanku wuu ku weydaarinaya, anna wuu weydaarinaya, aan ku dagaalano kelmaddu. Xataa iminka kelmaddii Allahu akbar macnaheedu idinku waa fahanteen, macnaha soo ururso, ku soo ururi maskaxda markaad Allahu akbar leedahay, deedna wax badan bay kaa tari doontaa oo noloshaada.
Waxa soo raacaya uun inaad arkaanta salaada macaanideeda barataan. Faatixadaa ka mid ah inaad barataan. Iminka faatixada kama hadlayo, iminka jumcihii sideedaad mise sagaalaad ayaan calimataan wadnaa faatixada. Ninka baranaya waa aniga, laakiin walaalahayna waan u faa'iideynaya. Maaliki yowmiddiin baan iminka marayna. Maaliki yowmiddiin baan marayna. Waay sir baa ku jirta. Yowmuddiin marka laga hadlayo waad qiyaamihii dee ka warantaa. Maxaa Ilaahay qiyaamaha faatixada ugu doortay? Waa in qalbigaa uu qiyaamaha ku xidhnaado, oo markaa adduunyada xaaraanta iska ilaaliso, oo cibaad xumaanta iska ilaaliso, oo dulmiga iska ilaaliso. Ila maaliki yowmiddiin baad hortegaysaaye. Ilaahay ma iskaba lahaa maalinta xisaabta ayaad hortegaysaaye. Markaa suuradda faatixadana culimadana waan ka codsan lahaa inay arrinkaa runtii ku dadaalaan oo ay fahamsiiyaan. Bal waxaan kalaba haynoo dambeeyaane, ummaddan horta bal arkaanteeda aanu saxno, horta bal ummaddan arkaanta aanu saxno, bal wixii kalaba ha dambeeyaane. Waxa kaloo aan idiin sheegayaa, iminka Allahu akbar taasi ayaa laga yaaba dadku inay aad u qaldayaan. Haddaad iminka kitaabka safiinaha soo qaado, imise jeer buu Allahu akbar taaga? Haddaad saas faatixada markuu ka warramayo, haddaad halkaa shado way kaa burtay salaada. Allahu akbar taasaa iminka haddaad saa u tiraahdo way kaa buraysaa salaada. Waa in laydinku dhawaaqa, ha cabsanina. Allahu akbar baan doonayaa inaan bartee, kaalay iigu dhawaaq. Allahu akbar, Allahu akbar. Dad baa ag ag ga akhriyaya. Ha cabsanina, diinta lagama xishoodo. Allah doqonnimo maalina iyo doqonnimo weligeeda tee la qaatay? Mid maalina ayaa la qaatay. Hal maalin ha ku dhaafo. Culimadiinnii iyo dhalinyartiinni waa kuwan idinla jooga. Waalidkana had iyo jeer waxyaabahan aad u qariibsado waxaa ka mid ah, waalidku ilmaha way ku dadaalaan, laakiin naftooda kuma dadaalaan. Ilmihii waxaa laga yaabaa salaada subax ka hor in waalidka qaar kiciyaba, oo ay madrasadii u diyaarinayaan, oo iskuulkii u diyaarinayaan, oo iyagoo duruuftuba ku adagtay haddana dhaqaalihiina ay la daba joogaan ilmaha yar inuu wax barto. Oo beentayba may. Ilmihii yaraa ay wax barayeen Allah ku anficee, waxaa laga yaabaa inuu si wanaagsan u barto, oo markaynu xagga qur-aankaynu maanta ka hadlna, qur-aankii inuu si wanaagsan u bartaa laga yaabo, oo faatixadii uu ku wanaagsanaado, uu soddonkii jisa qur-aanka ku wanaagsanaado laga yaaba. Laakiin aabbihii ama hooyadii ama eddadii ama habaryartii ama ayadiisii ilaalinaysay inay faatixadii la hadda qaldayso. Kuma fakeraan, anu macallin baanahay, kuma fakeraan xataa ilmahan yaree ay wax bareen ee ay juhdiga geliyeen, hooya kaalay, aabba kaalay, aabba faatixada ii sax. Waa laga yaaba ilmuhu hadduu yahay inuu yaro boodboodo, haddaad doonto in yaro nacnacawdhib, aabba ii akhri faatixada, ku joojiso, ku fadhiisi. Aabba markaad faatixadii aan kaa dhegaysto codkaagaa macaane eed iigu celceliso, xabad nacnacaad leedahay. Aabba caawa waan ku kaxaynayaayo suuqaan ku geynayaa, hodheel yar baan kaa soo cashaysiinaya. Haddaad tiraahdo 25 jeer buu faatixada kugu akhri, 25 jeer buu faatixada kugu akhri. Haddaanad waxbaba siin ee tira aabba ilmuhu yaro weyn yahu muddo kari inan iyo inankuu doonaha noqde, oo waa laga yaabaa inuu kuu badhiidho aabbaha ama hooyadaha salaadda u sax. Haddii faatixadii oo salaadiiba runtii aanay ansaxayn in lala yimaado aad iska hagaajin weydo, lagu cudurdaari maayo. Laakiin kelmadeeda u fiirsa, lagu cudurdaari maayo. Innaga iminka dadkeenna Hargeysa jooga maalan loo cudurdaari maayo, leanna waad baran kartaa, sheekhii baad helaysaa, masaajidkii baad ka soo helaysaa, ilmahaagii baad helaysaa, lagu cudurdaari. Ka loo cudurdaaraa waxa weeye fiqiga baadha, kutubta baadha. Qof waxaa loo cudurdaaraa laba qolo un. Qof iminka soo islaamay oo cusub oo diinta ku cusub waa loo cudurdaaraa. Waxaa kaloo loo cudurdaaraa qof baadiye fog jooga, baadiye fog qof jooga oo diintii aanay aad u gaadhin oo cid wax u dhigtana, qofkana waa loo cudurdaaraa. Qofkan habeen maalin walba iyo habeen walba Allahu akbartu ka dulbaxayso, faatixadii baan qaldayaa laga yeeli maayo, waa inuu bartaa horto. Hadduu sixi kari waayo markaasuu cudurdaar yeelanaya. Marka lagu dadaalo dadaalo ayaa loo taag waaya. Waayo dadku markay yara waaweynaan wax laga yaaba carabku inuu yara cuslaado waa laga yaaba. Haddii loo taag waayo markaasaa cudurdaar loo samaynaya. Laakiin adigoo maalin walba ubadkaagii guriga joogaan oo qur-aankii ay garanayaan, faatixadii waan qaldayaa lagugu cudurdaari maayo, baranna maayo aad tiraahdo, arrintaana ogaada. May fahanteen? Dee markaa caawa waxaan hawshaan u yimid waxay ahayd war inaynu iskaashanno oo salaada ta ugu wanaagsan weeyaane inaynu salaadda iska hagaajinno, cibaadooyinka kuwa ugu wanaagsan bay tahay. Oo caawa cishaa'iga laga bilaabo Qof waliba salaadiisa uu hagaajiyo, oo halkaynu ka bilaabaynaa Allaahu akbar sidaynu u leenahay iyo faatixada ugu horeysa, labadaa waa inaynu saxnaa, deedna arkaanta kala saxnaa ee salaadu ay ku ansaxayso, deedna sunnayaasha u gallaa. Culimmadana saasaan ka codsan lahaa xaafadda iyo masaajidka joogta inay arrinkaa ku dadaalaan. Hadday diintii cibaadadu u saxanto, wax badan oo khayra helaya. Salaadeenna haddii Ilaahay aqbalo, minay nimco weyn hayn? Laakiin haddii salaadeenna la yidhaahdo adiga miya laguma aqbalin, way ku dhaaftay, waad foorfoorastay, waa run, laakiin way kaa gubatay. Alla inagama gube. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.